Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan ee muuqaalada hawada aynu soo gelayno ku xidhan, caafimaad taama, farxad iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa halis weyn oo ka dhalata isticmaalka muuska saayidka ama xadkiisa ka badan ee qofku uu qaato. Halis iyo khatar caafimaad oo qofku uu wajihi karo ayaynu ku tibaaxi doonaa ama aynu ku tilmaami doonaa muuqaalkan kooban. Waxaynu hore uga hadalnay ama xilliyo badan aynu ka hadalnay faa'iidooyinka uu muusku leeyahay, waxtarka caafimaad ee muuska iyo siyaabaha ugu fiican ee loo qaadan karo, iyo muuska oo la joogteeyaa inay faa'iidooyinkiisu ay ballaadhnaayeen oo siyaabo kala duwan uu jidhkeenna u saameynayay, siyaabo kala duwanna looga faa'iidaysanayay ama waxtarkiisa loo manaafacadsanayay. Haddaba waxaa jira halis aad u ballaadhan oo ka dhalan karta isticmaalka muuska saayidka ee dadku ay qaataan ama ay cunaan iyagoo joogdaynaya. Halistaa caafimaad ee ka dhalan karta luqadda caafimaadka waxaa lagu yeedhaa hyperkalemia. Hyperkalemia waa maadada potassiumta oo ku badata dhiiggeenna. Hyperkalemia jiradan inta badan, inkastoo ay sidoo kale ay ku iman karto qofka, ay kaga iman karto isagoo aanay keliyihiisu si fiican u shaqaynayn oo aanay filter ku samaynayn ama aanay jidhka ka saaraynin potassiumta saayidka ee jidhka ku jirta. Marka aanay keliyuhu caadi u shaqayn ama qofku keliya xanuun uu qabo ama kidney diseaseka uu leeyahay, xanuunada ku dhaca dhinaca keliyaha, ayaa sidoo kale xanuunkan ama jiradani ay timaadaa. Haddaba xanuunkan waxa uu ku iman karaa isticmaalka muuska aad badsato oo si saayida aad u badsataa inay maadada potassiumta jidhku ay saayid ugu badato, kadibna sida aad ku dhaxasho wadna xanuun soo booda oo acute heart attack waxa luqadda caafimaadka loo yaqaano, in wadna xanuun deg dega uu kugu soo boodo, taasina ay sababi karto in wadnahaagu uu si fudud uu dhaawacmi karo ama halis iyo jiro ballaadhan oo caafimaad ay soo gaadhi karto, caafimaad darro ahi, ama wadnuhuba sidaa uu khatar ku geli karo, qofka caafimaadkiisa iyo noloshiisuna sidaa halis ay ku geli karto. Haddaba isticmaalka muuska fiiro gaara u yeelo oo inta aad ka qaadanaysaa waa inay ahaataa in macquula oo caqligaagu uu markaa ku farayo saddex xabo, laba xabo. Xilliyada ugu fiican ee la qaata muuska ee waxtarkiisu ugu wanaagsan yahayna waa xilliga subaxii ama salaada hore. Sidoo kale muuska waynu ka dignay qofku haddii uu gaas leeyahay inuu ka qayb qaadan karo gaaska inuu kiciyo oo markaa uu gaaska keeni karo. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa muuqaalkii koobnaa ee la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.